Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka Caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa habeennimadii xalayta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay waxqabadkii iyo howlihii gobolka Cayn ka soo qabtay cusbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee ka howlgala deegaanka Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu casumay maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, ganacsato, ururada haweenka iyo mas-uuliyiin kale. Ogolaalka waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Faarax Qudis oo ka mid ah mas-uuliyiinta silsila cusbitaalka Kalkaal, Dr. Maxamed Shiino oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta ka howlgasha cusbitaalkaasi. Waxaa iyana halkaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, mas-uuliyiin ku hadlayay magaca golaha deegaanka iyo waxgaradka guud ahaan gobolka Cayn. Waxaana isku raaceen in cusbitaalka Kalkaal Buuhoodle ka qabtay howlo badan oo caafimaad, gaar ahaan intii uu ka dilaacay deegaanka Buuhoodle cudurka shuban biyoodka. Ay sheegeen in cusbitaalkan baahi weyn u qabtay deegaanka Buuhoodle.
Koowaad wuxuu ka kooban yahay qaybta OPD-ga oo ah qaabilaada bukaanka oo ay joogaan dhakhtarka cudurrada carruurta iyo dhakhtarka cudurrada dumarka. Labada dhakhtar baa hadda si joogta u jooga. Wuxuu kaloo qabtaa dhakhtarku qaybta bukaanka booqashada cusbitaalka, qaybta bukaanada dhimirka. Waxaa kaloo si yani bilaa u yimaada dhakhtarka indhaha oo aan rajeynayna welina in hadda aan ku darno bil kastaba inuu insha Allah dadka reer Buuhoodle iyagoon Garoowe ama Hargeysa aan aadin ama Laascaanood aadin inay halkan ku helaan qalliinka indhaha bil kasta si joogto ah. Intaa laga tago, cusbitaalku waxyaalaha uu gaaray ama achievementska uu sameeyey intii uu jiro waxaa ka mid ah markii aan cusbitaalka sanad iyo badh uu shaqaynayey ee aan ogaanay cusbitaalkan xaaladiisu inuu kusii shaqayn karo deegaanka, waxaanu go'aansanay, maadaama cusbitaalka ujeedooyinka aan u furnay aysan ahayn ujeedo inaanu lacag ka samayno, in hooyooyinka haddii goor u baahda qalliinka oo markii u horreysay aanu cusbitaalka furnay calaa hooyo aanu ka qaadi jirnay $350, inaanu 350 ka dayno oo hooyadu markay timaado cusbitaalka qalliinka la saxeexo, kabacdina loo sameeyo wixii laga qaadaa ay noqoto daawo iyo baaritaan wixii loo sameeyo. Waxyaalaha kale aan odhan karno xaqiiqdii waanu gaarnay saddexdaas sano shaqeyn waxaa ka mid ah in cusbitaalku 24-ka saacba si regular aysan shaqadiisu istaagin oo si caadi oo 24-ka saacba shaqaalihiisu si degan oo stable ay u joogaan, wax kaloo go-aan inta badan uusan ku dhicin.
Kalkaal, waxyaalaha oran karna cusbitaal Kalkaal ka horna ma jirin, haddeerna xarun kaloo adeega haysa ma jirto. Waxaa ka mid ah adeega oxygenta, laba mashiin oxygen ayaa yaala. Runtii marka oxygenada la eego, lacag qaada ku fadhiyaan, dadka u baahdaana aad u yaryihiin. Laakiin cusbitaalku isagoon ka eegeyn inuu xag lacag keliya, wuxuu eegay sanadka lixda qof ama 10-ka qof ee u baahanaysa inaysan ku dhicin, ma garanaysaa, oxygen la-aan. Tusaale waxaa u dhow shaqaaqadii maalin u dhacday, dadkii la keenay hal mar baa waxaa la keenay saddex qof oo neeftu hayso hal mar. Shaqaaluhu insha Allah waxay ku guulaysteen in maaragtay oxygenta loo qaybiyo, si degdega loogu qaybiyo. Annagoo dareemaynay weli in wax dhiman yihiin oo loo baahan yahay 5 ilaa 10 mashiin inuu haysto isbitaalku ay ku fiican tahay.
Run ahaantii, markii invitationkii soo gaadhay waan dareemay miisaanka ay leedahay xafladani 3 sano guuradii isbitaalka Kalkaal. Waxaan garanaynaa oo aan dareensannahay isbitaalkaasi wanaagga uu soo kordhiyey iyo qiimaha uu magaalada kusoo kordhiyey.
Albaabkii ugu horreeyey ee ugu baahida badnaa deegaankan, albaabkii caafimaadka waad ogtihiin, isbitaal serviceka intaa leeg ama khidmadda intaa leeg qabta ama rug caafimaad oo shaqada intaa leeg qabata oo iyaga ka horreeyey ma jirin.
Waxaan furayaa markii uu cusbitaalku soo degay magaalada in maalin walba gabdhaha deegaankan lala carari jiray ama Garoowe ama Hargeysa ama Burco, oo la odhan jiray ina hebel baa xalay la qaado, jidkay ku dhimatay, ama iyaga oo dee aada iyo aada u liidatada la geeyo magaaladii lagu waday. Qaybaha kale aan odhan karo isagana aan wax ka taaban karo waxaa kamid ah qaybta shaybaadka oo qof dhaawaca marka la keeno runtii ayna dhibi jirtay, ama raajo ha ahaato ama dhiigga shubistiisa iyo baaristiisaba ha ahaatee ama kaydkaba ha ahaato igagee. Qaybaha ayaan ka taabanaya cusbitaalkan wuxuu soo kordhiyey.
Wacali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.